Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lagu galbinayaa gaadiidkaasi.
Waxaan u soomohayaa beriga madaxweynaha daraaddiisa u soomohaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka nooshiin. Walaashii Maryam. Soomaali waa isgaagaabina, aniga isma gaabiyo. Wixii aan qabana waa sheega. Horta dhafaraa iga muuqdo, runtaa idin sheegaa. Laba beryaan soo jeedaa oo dhafar ah. Way dhacdaa inaan runta layska sheegaa fiican. Soomaali weyney, 5 sano oo hell ah ku noqoteen, 5 years hadda kadib ah oo hell ah, naar ah ku noqoteen. Horta waa marka ugu horeyso, haddii aad tihiin Soomaali weyney dad Islaam ah oo Ilaahay ka cabsada oo xaaraanta aan cunin oo Ilaahay subxaana wa tacaala jidkow mara yiri mara, ducadiiniyaa horta la aqbali lahay. Aad meel walba kasoo qaylinayseen. Horta Allah know the best, Ilaahay baa bestiga og. Laakiin waxaa meesha kaca ducadiina inaan la aqbalin. Dembi aad gasheenna laydinka gudaa. Dembi aad gasheen wuxuu yahay anigu ma aqaanee in laydinka gudaa. Ninkii shalay u sujuudaya gaalada, mayd gaal ah u sujuudaya, gabdhihii Soomaaliyeed gaday, Kenya ay xakunto, Imaaraad ay xakunto, shala dhahaya badda ha la soo celisho, daynta ayaan la cafin dhahaya, ciidanka Soomaalida maanta baaba'ayaan ka xuma oo ciidanka mushaar sii jirin yaa oo intaas lagu soo tiiri tacabeele ee dhahay ordaha guriga habartiinaada iyo waxaas waxa ka sii mudan iyo waa iyo dani iyo qashin iyo qurun iyo dabadhilif beloo dhan waa iswadwataan. Aa maanta idiin soo fariistay. Good luck, good luck aa idin leeyahay. Waxaa soo heray, maxaan ku dhihi lahay, ii sheeg, xildhibaanada qashinka oo qurunka oo baastirinta ah, shit fooqal shit.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Mikrofoonkaan ahayna, kaameradana fiiri. Magacaaga sheeg marka koowaad, seed u aragtaa doorashada?
Magacay waa waxaa lahaa Maxamed Salaad. Doorashada waxaa la dhacday sidii loo meeshu dhicin. Waxaa laga qaaday xilka madaxweyne qaran, waxaa loo dhiibay qaran dumis oo madaxweyne 4 sano hadda koraa soo aran oo ahaa. Madaxweyne cusub ma ahayn, waa madaxweynihii hadda kahor la dhihi jiray wuxuu qaaday 600 oo Carabta gabdho Soomaaliya ka soo gatay.
Ukaadi, madaxweynaha muddo 4 sano uu xilka hayey waddanka. Afartaa sane uu hayey wax badan buu qabtay.
Wax oo qabta male, wax muuqda oo shacabku oo ku farxa Muuse qaban.
Aan kuu dhammeeyo. Waqtigii markii la gaarayna doorashuu qabtay. Madaxweynaha hadda jooga doorashadii inuu jiidaa lagu eedaynayey, siyaasadda waddanka gudihiisa inayn sidii loo baahna ahayn baa lagu eedaynayay muddadii uu joogay. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii uu joogay karay siyaasadeedoo gudihiinuuna jirin bay dadka inta badan aaminsan yihiin. Fikirkaaga seed u aragtaa?
Fikirkay hadda had intaas sheegtay, wax uu qabtay wax i muuqdo shacabka oo ku faraxsanyay ma ahayn. Waddanka oo intuu hayay oo fadhiyey cadowgsa qulqulay oo Etoobiya iyo balaayo Kenya ay ka mid tahay.
Waa mahadsantahay.
Ya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waan soo kookoobaynaa.
Warka moo dhammeene.
Waa dhammaysay.
Isla saake waxa soo galay Etoobiya iyo Carabtii iyo Kenya irday Farmaajo xiro oo saaka furay.
Waa mahadsantahay.
Wallahi.
Magacay waa Suldaan Cabdicasiis Cabdi Gaaciye, ku nool dalka Kenya, xaafadda Islii, khaasatan Nairobi, xaafadda Islii. Waxaan halkan u istaagay, habeen hore waxaan la hadlay xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan ka codsanaynay inay isbeddel sameeyaan. Horta Ilaah baa mahad leh, Ilaahaygii suurtogeliyey inay doorasho nabada dhacdo oo uu yimaado haddana isbeddel uu yimaado. Taasaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa xildhibaanadii wakhtiga iyo, ma garanaysaa, geliyey juhdiga ee wakhtiga ku bixiyey ee u dhabar adaygay, maxaan ku dhahaa, hawshaa iyada ah gudashadeeda. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa inay naga aqbaleen codsiyadannadii oo ay isbeddel sameeyeen. Way u baahneed isbeddelka Soomaaliya. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa guddiyadii doorashada, guddoonkii labada aqal. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan u soo gudbo madaxweynaha la doortay, madaxweyne, waxaan rabaa halkan inaan farriin kaaga soo diro ku aadan dalka Soomaaliya. Ma tihid nin ku cusub xilka, ma tihid. Horey baad madaxweyne u ahayd. Maxaan ku dhahaa, khalad iyo saxbana waad lahayd. Bini'aadmigu wixii khaldama, kullu Kullu naas khataa'un wa khayru khataa'uuna tawaabuun. Wixii waad garanaysaa, muddaad hadda bannaanka ka joogtay, 5 sanaad ka joogtay, waddadii aad ku khaldantay iyo waddadii aad ku saxnayd intaba waad garanaysaa. Maanta nin weyn oo oday Soomaaliyeed haa tahay, waxaan kaaga baahannahay inaad u istaagtid waddankaas dhibaatadu ay ku habsatay ee aad xogtiisa haysid, in aad midaysid shacabkiisa, inaad midaysid, maxaan ku dhahaa, siyaasaddiisa midaysid, inaad horumar la taaban karo oo ma garanaysaaye madaxweyne intuu sanad walba yimaada iska taga oo la leeyahay derisyadii iyo meelo kaluu guryo ka dhistaa. Waa Soomaaliya waxaa ragaadiyey. Waxaan rabnaa 40 sano shaqada aad qabanaysid in ay noqoto number one iyo number two iyo number three. Waa in aad siisid amniga, waa inaad siisid number two, number one iyo number two iyo number three. Waa inaad amniga siisid, madaxweyne, ood amniga wax ka qabatid. Number four, waa inaad wax ka qabatid dastuurkan la leeyahay waa un qabyo ee maalin walba kii tagaaba waa qabyo uu kaga tegaayo, inaad dhammaystirtid baan kaa rabnaa. Number five, waxaan rabnaa waddankan inaad tirakoob ka samaysid, adhidha kaargoysid, doorasho qof iyo cod aad u jahaysid. Shaqada ku hor taallaa waa intaas. Madaxweyne, waxaannu si naxariisla kaaga codsanaynaa. Dee waxaa la yidhi de kolley leadership ma aha qofkii intuu goob siyaasadeed soo istaaga wax aargoos iyo waxaasuna waa iyaduna waa xidhan tahay. Cafallaahu camaa salaf. Dadka midee, deriska la heshii. Waxaan u baahannahay sidii aad ballan qaaday inaad ku soo celisid, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya oo mida, maxaan ku dhahaa, adduunkana heshiis la'a. Adaa ballan qaaday qodobkaas. Haddaan in yar kaa dabageeyana, sanadkii hore waxaad ku campaign garaynaysay, maxaan ku dhahay, qabyo ninkeedaa dhammaystay. Qabyadii way kuu taallaa, haddana inaad wax ka qabatid baan kaa rabnaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Hambalyo, hambalyo, waannu kugu hambalyaynaynaa xilka lagu doortay. Aad iyo aad salaama.
Maamul goboleedyada, madaxweynihii hore iyo maamul goboleedyada dagaal baa ka dhexeeyey bay dadku inta badan oo siyaasiyiinta aaminsan yihiin, xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh baa aaminsan. Isaga maxaad kula talinaysaa dhinaca maamul goboleedyada inuu ka sameeyo?
Madaxweynaha hadda yimid maamul goboleedyada heshiis buu la ahaa xilligii uu xilka ka degahayay. Waxa uu sii wadan doonaa, maxaan ku dhahaa, looma tilmaamayo waddadaas, wuu garanayaa meeshuu u marayo. Waa shaqada u taalle ee midnimada shacabka Soomaaliyeed aan leenahay midee. Waa maamul goboleedyada kowkaa, maxaan ku dhahaa, mas-uuliyiintaa ka mida, siyaasaddaa ka mida, maxaan ku dhahaa, community-yada, maxaan ku dhahaa, jaaliyadaha. Xidhiir joogtaa waa inuu la leeyahay jaaliyadaha. Waxaad gaabis ku ahayd, madaxweyne, sanadkii horeed madaxweyne ahayd, jaaliyadaha dibadda wax xidhiidh oo aad la lahayd ma jirin, laakiin gudaha xoogaa initiative wuu ka jiray, xoogaa socsocod wuu ka jiray, laakiin jaaliyadaha dibadda wax xidhiidha oo aad la lahayd ma jirto, khaasatan dalkan Kenya oo hadda aan ku nool lahay oo ummad Soomaaliyeed oo aad u badan ay ku nooshahay. Aad baa xali lagaaga soo dhoweeyey. Soo dhoweyntaas ilgooniya waa inay leedahay, waa inayna noqon intii madaxweynihii hore intaannu soo dhoweynay haddana, ma garanaysaa, dib dagaalka noogu soo furay. Waxaan u baahannahay madaxweyne ku jaango'an danta shacabka Soomaaliyeed ee danaha waddamo kale iyo dadyow kale iyo businessyada iyo kambaniyada iyo, ma garanaysaa, waxa noocaasa aan danaynaynin ee danta shacabka Soomaaliyeed ay hoggaamiso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wixii kalead ku daraysaanna soo daaya.
Dhinaca ammaanka markaan fiirino, madaxweynahan wuxuu ka mid ahaa madaxweynayaashii dagaalanka Al-Shabaab markii uu magaalada Muqdisho dowlad ku meel gaara kala wareegay xukunka. Marka aad fiiriso madaxweynahan hadda talada ka degaya, ciidamada dhismuu ku sameeyey, laakiin waxaa lagu dhaliilaa dhinaca dagaalka Al-Shabaab lagu qaaday iyo deegaanada laga qabsaday. Middaas iyada ah maxaa fariinood madaxweynaha cusub u diraysaa?
Ninna shaqadiisa uma tilmaamayo. Shaqada u taalleen ka hadlay weeye. One iyo two iyo three amniga waxaa ka qabtaan idhi. Amniga aan ka hadlahayaayo waa wixii, maxaan ku dhahay, Raas Kambooni ilaa Raas Casayra. Marka amniga haddaan ka hadlay anigu koox gooniya inaan si gooniya u magacaabaa wax nonsense, wax micnuha ay ii samaynaysaa ma jirto. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.